Taariikhda aadamuhuna waxay tilmaamaysaa in wax la bedeli karo, laakiin waxay ku xidhan tahay un beerta sidaynu u falanno innagu. Walidaalik Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya iyo nusuusta sharciga horta inaynan quusanin. Qunuudku inuu ku dhaco un maxay? Alkaafiruun ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sifeeyey. Kuwa gaaleed baa quusta, waayo dee ninka Rabbi le, Rabbi aaminsan, ee qul illaahuma maalik ilmulki aaminsan, biyadihi alkhayr aaminsan, innaka calaa kulli shayin qadiir aaminsan, in tansuru Allaha yansurkum aaminsan, wallahu ghaalibun calaa amrihi aaminsan, dee wuxuu u quustaa meesha ma taallo. Waa marka koowaad, wuxuu u quustaaba meesha ma taallo. Fitanka iyo dhibta iyo imtixaanku iyo ibtilaa'aadku waxayn leenahay waa meel tajaaribta aadanaha soo saarta. Waxayn leenahay waa munabbihaatun lilmuraajaca. Qofku hadduu hurdo dheer galo, aarhebelow kacde kuma kaco, waa la garaacaa si uu hore ugu tooso. Fitanka iyo mashaakilka waa munabbahaadka, waa waxa bini aadamka caqliga dib inuu isticmaalo keensada. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: waliyabtaliya Allahu ma fii suduurikum waliyumaxisa ma fii quluubikum wallahu caliimun bidaati alsuduur. Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Ilaahay baa wuxuu inoo tilmaamay sunnat limhaal gaalada inuu ku sameeyo, in loo kaadiyo, bal ina inay iyaga laftoodu soo noqdaan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu innahum laa yucjizuun baa Ilahay yidhi. Gaala inay iga dheeraysa ayay ku talagelin baa Ilaahay leeyahy. Ha u malaynina inay Rabbi ka baxsadeen. Innahum laa yucjizuun waa jumla ismiya maca adawaati tawkiid wadata. Maba dhici karta baa Ilaahay leeyahy inay Rabbi cajsi gelin karaan. Laakiin innagaa waxaa aayadda ku xigta layna yidhi: waaciduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwa. Natiijadu loolanka dunida ka socda Ilaahay baa sheego, wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay maal bay ku bixinayaan inay Ilaahay jidkiisa awdaan, waanay bixin doonaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin uma takuunu calayhim xasra baa Ilahay yidhi, uma yuglabuun. Intaasoo mu'tamaraat iyo intaasoo waxbaa lagaga warramaa sidii loo joojin kari lahaa islaamnimada. Waxase diinta le waxay tahay xaqiiqa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, sheegaysa: lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwallukum aladbaar baa Ilahay yidhi, uma laa yunsaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy: lan yaduruukum ilaa adaa, waxoogaa dhiba mooyaane waxba kale idinma geysan karaan. Laakiin waa haddaynu innagu nahay maxay? Dadkii la rabay ee waddada tan hayay. Haddaba waxaan leenahay taariikhda waxay tilmaamaysaa bini aadamku bacd Allahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay cidda wax beddesha. Taarikhyahanadu waxay idhaahdaan almucطiyaat asifriya, taariikhda nebigu ama taariikhda aadanuhu muncatafaat meelay leedahay ka kala weecato oo taariikhda bini aadamkuba isku beddesho. Meelahaasi bay leeyihin hal qofaa change ka bilaaba oo sameeya. Tusaale ahaan, dunidan oo madow oo sii dumaysa, oo maamulladu xumaadeen, oo diimihii inxiraafeen, oo boob iyo dhac ku nool, oo dhaqaaluhu sii dumay, wax waliba sii socdaan, ayaa Ilaahay wuxuu soo diray hal qof Oo aan ciidan wadan oo xoolo sidanin oo agoona oo rajaya, laakiin waxyii loo soo dhiibay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa maqasheen lacag uu sitay iyo dhaqaale uu watay iyo waxba toona? Waxay dhahdaan waa almucطiyaat sifriya. Sida logic ee caadiga haddaad u fikirto, haddaad tidhahdo dunidaynu isbeddel ka samaynaynaa oo project aynu qolada jaamacadda joogta u diro, waxaa odhanayaan dunida in la bedelo projectkaasi wuxuu u badan yahay human resource intaa leeg, wuxuu u badan yahay dhaqaale intaa leeg, wuxuu u baahan yahay time intaa leeg, wuxuu u baahan yahay intaa. Markaynu intaasoo sannadood wadnaba isbeddelka intaa leeg dunida laga samayn karaa. Ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ilaahay baa ku sifooba caalimu lghayb, haybka ka og waa isaga, umana muujiyo rususha wuxuu u soo faray dadka ee ugu soo dhiibay mooyaane. Haddaba saadaalinta bini aadamku uu ka saadaaliyo waxa soo socda, waxa bini aadamku uu maraa waddooyin kala gedisan oo qaarna sharcigu xaq ku sheegayo, qaarna uu baatil ku sheegayo, uu buriyey. Aadanuhu saadaalinta waxa soo socda dadka badh baa waxay u maraan curaafayn iyo xidigin iyo faaliyanimo iyo wixii la mid ah. Dad baa faal dhulka dhiga, sida Soomaalidu ay u dhigi jirtay oo kale, dabeetana yidhaahda min hebel baa soo baxay oo waxaya waxaasaa dhici doona. Qaar baa cirka eego, xidigaa intay bidhaamiyaan yidhaahda burjo hebel baa soo baxay iyo xidig hebel baa yimi, waa caqrab baa yimi, kan baa yimi, dabeetana wax ka saadaaliya. Qaar baa xaydh Riyaad eega, intay neef riyo yaroo dhalay qalaan xaydhiisa eego, dabeetana yidhaahda saan baa wax u dhici doonaa, saan iyo saan bay noqon doontaa. Qaar baa turub rogroga, qaar baa koobab dhiga, qaar baa xayawaan duuliya. Waxaasoo dhan isku soo dar, waa curaafayntaasi. Ariiqa curaafaynta sharcigu wuxuu inoo sheegay inaanu ahayn ariiq laga saadaaliyo, bale axaadiista qaarkood ay ku tilmaamayso faqad kafara bima unzila calaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninka faaliyiya waxaa rumaysta ee rumeeya inuu nin fogaada yahay. Idan waa ariiq masduud fi sharci, shareecada islaamiga ah ariiq laga faaliya maaha, laakiin dunida aynu maanta joogno waa laga faaliyaa. Bale waxaa ka faaliya kuwo waaweyn oo inagu aynu haysanay inuu cilmiyey. Inta badan dadka aan diinta xoogga u rumaysanayn, qaybkana ka baqaya ka faadaliya, siyaasiyiintuna ugu badan yihiin. Caalamka siyaasiyiinta guryahan looga taliya waaweyn faaliyayaashu way fadhiyaan, midba wuxuu rogaba iyo wuxuu u sheegaba guryaha waaweyn ee dunida laga maamulo bay joogaan. Dee kuweennan masaakiintahana kama madhna, laakiin waxaynu leenahay kaasi waa ariiq masduuda, waa ariiq fi sharci aan bannaanayn. Masaadirta qaarkoodna waa masaadir dhanniya. Masaadir dhanniya markaynu leenahay waa masaadir male haalib noqon kara, lana rajayn karo inay u dhacdana la arkay, inaanay u dhicinna la arag. Masaadirta dhanniga waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan kow, alru'ya saalixa maalan, riyada fiican. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya riyadu muuminiinta inay mubashiraad u tahay, sida u kala runsheeg badantihin in riyadiinnuna u kala saxnimo badan tahay. Riyadu xataa ta gaalku waxbay sheegi kartaa. Dee qur-aankaba Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa boqor gaaleed oo riyooday oo Nebi Yuusuf fasiray oo ummad lagu badbaadiyey. Riyadu waa nooc laga saadaaliyo, laakiin inteeda badan iyaduna marar badan siday u timaadda maaha ee ta'wiilaad iyo sharax bay u baahan tahay iyo tafsiir. Tafsiirkana lama wada haleelo, oo dee ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaasheed ninkii u fadli badnaa, nebigu markuu salaadda subax tukadaa buu odhan jiray, "Waryaa riya arko aanu sheegaa." Dabeetana saxaabaddu waxay ku riyoodeen bay sheegi jireen. Riyaa la sheegay, Abubakar baa yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo aniga igu daabaltaan aan isku daye aan fasiraanne." Abubakar baa isku dayey, dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, "Akhta'ta wa asabt, badhna waad garatay, qaarna waad la weyday."
Marka xataa riyada la arkay sida loo sharxayana waana la asiibaa, waana la garan waaya. Hadduu Abibakarba la waayey, dee nin kalena inuu la waayi karo waa iska macruuf. Daniyaadka waxaa ka mid ah wixii nubu'aadka ay ka warrameen alkutub alqadiima, Towraad iyo Injiil iyo kuwa kan ahlu kitaabka kutubtoodii. Haddii aynu hubno intii waxyigaa inay tahay, sax bay noqonaysaa. Laakiin maadaama wax kale lagu daray, xadiثu can bani Israa'iila walaa xarajna lagu tilmaamay, sax iyo baatilba wuu noqon karaa, waayo waxaynan kala sooci karin iyaga waxaa isku darsamay intii xagga Rabbi ka timi iyo intii ziyaadaadka bini aadamku uu ku daray. Marka waxaynan kala garanayn sax iyo qaladkoodii, laakiin nubu'aad tiro badan baa ku jira, nubu'aad tiro badan, sida dee axaadiisteennaba ay ugu jiraan wax badanoo mustaqbal ka warramaya ayaa kuwana ugu jira nubu'aad tiro badan leh. Waxaa kaloo ka mid ah masaadirta danniga ah addaraasaat alcilmiya, daraasaadkan cilmiga ee think tankisku, meelahan mufakiriinta caalamka lagu ururiyo, jaamacaadka iyo daraasaadkan cilmiga ee la sameeyo ee ka saadaaliya mustaqbalka dhaqaalaha dunida, maxaa isbeddel ku iman doona, xadaarada dunidu xaggay u socotaa, bulshooyinka dunida xaggee loo hagayaa, dee waa laga saadaaliyaa. Saadaashaas iyadu inteeda badan waxay ku xidhan tahay daraasa fi lmaadi, in la daraaseeyo taariikhdii hore sidii wax u dhici jireen, in la saadaaliyo maa maxay factorieska, arrimaha waaweyn ee isbeddelka nolosha ku sameeya ee raadeeya waa maxay. Yani waddanku hadduu colaad galo maalan, maxaa la saadaalinayaa? Dee inta badan colaaduhu waxay sababaan baynu noqonnaa, waxa ka dhasha baynu garan karnaa, waa saadaalin karnaa. Waa daraasaadkuu bilaabay kutubta macruufka la yaqaano. Waxaa dee ka sheekha Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun fii muqadamatihi, caalimkii muslimkee la odhan jiray, taariikh alfalsafa in laga saadaaliyo, taariikh falsafati taariikh in laga saadaaliyo, waa ninkii bilaabay ee ah daraasa inuu sameeyo sunan alxadaaraat iyo waxa la mid ah. Dowladuhu markay maxay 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 dhacaan bay dhismaan, marka maxay maxay ku yimaadaan bay dumaan. Dee kitaabkiisa dhan intuu kitaab taariikhu rabay inuu qoro, Alcibar, kitaabkiisii taariikhda ahaa, laakiin kitaabkiisa taariikhda oo dhan waxa ka caansan muqadamadii uu kitaabka u qoray. Muqadama uu sameeyey kitaabka ah researchkiisa qaabka loo samaynayey, wuxuu baxsanayey. Kitaabka taariikheed ee uu Ibnu Khalduun qoray waxaa ka caansan markaa muqadamada kitaabkiisa Almuqadama la yidhaahdo. Waa muqadamadiisu waa kitaab weyn oo cilmiya oo saadaashan bulsheed iyo dowladaha iyo isbeddelkooda iyo waxa ka dhalanaya oo dhan uu kaga warramayo. Taariikhyahanadii dambe taariikhda daraaseeyey, xaq iyo baatil waxay doonaanba ha u maraane, Hegel, Marx, waxaan la sheego oo dhammi, Arnold Toynbee, Saska, waa nimankan la sheegay dambe oo dhammina waa daraasaday mareen, waana daraasada ilaa hadda la maro, oo ah in la saadaaliyo wixii tegey, la akhriyo, la eego waxa jooga, la yidhaahda maxay dhalaysaa. Markaa marka la eego wixii taariikhda soo jireenka ah, waxay waxaasuu ahaa, hadda waxa joogaana waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, maxaynu mustaqbalka filaynaa? Dee ninka hadhuudhka beertaa mustaqbalka muxuu filayaa? In hadhuudh u baxo, haddii roobkiina ay hesho, wixiina ay hesho, wixiina ay soo baxo. Miyuu filayaa inuu beriis goosto? Maya. Wixii aad beeratay ayaad rajaynaysaa inuu noqdo waxa soo baxa. Haddaba markaynu nidhaahno islaamka iyo mustaqbalka ama muslimiinta, maxaa xaalkoodu suu noqon doonaa, muslim guud ahaaneed, Soomaali gaar ahaaneed, dhulalkaynu degannahay, maxaa isbedelay? Maxaynu rajaynaynaa? Xaggee loo wadaa? Waddadee baynu haynaa? Ma waddo wax lagu dhisaa baynu haynaa mise waddo aan waxba lagu dhisin? Miyaynu sii dumaynaa oo maalinba maalinta ka dambaysa god baynu ku sii soconnaa, mise waa soo soconnaa? Ma joojin karnaa waxa kan mise ma joojin karno? Guud ahaan ninka maanta eega dunida iyo siday tay, wuxuu arkayaa muslimiintii oo mustadcafiina, laga xoog batay, la tumay, la garaacay, la gumaystay.
Waxaa arkaya waddannadii muslimiinta inta ugu badan ama dagaal ka socdo ama gilgilmaya. Waxaa arkaya waddannada gaalada oo cirka sahaminaya, xagga sare xidiga waxu sii diraya. Inta dhulka waa haysanaaye, inta sarena saynu ugu daraale. Waxaa arkayaa khatrasat algharb, kibirka reer galbeedka haya iyo iyagu ninkay doonaanna buugga madow in lagu qoro, buugga cadna inay iyagu haystaanoo ku gelinayaan. Duwal ilmaariqa baad maqlaysaa, dadka mutaطarifiinta, kuwa diimuhu madax mareen, kuwa xag jira. Oo kuwa xag jira maxaa lagu qiyaasaa? Wasaara alkhaarijiya baa liiska madow kugu dartay, United Nationka liiska madow kugu daray. Miqyaas waa kaa. Yacni kibiray saytareeyeen dunida halkaa taagan. Wa min waraa'ihim yuhuudoo sii saytaraysay waxaasoo dhan, oo iyagu waxay geystaan aan wax ka soo qaad lahayn. Nin iyaga ka mida ama habar ka mida wixii loo geystaana dunidoo dhamm inay gilgilanto ay tahay, idaacadaha caalamka oo dhamm inay dhawaaqaan oo antisemitic lagu tilmaamo ciddii ka soo horjeeda. Qofka caynkaa arkaya saadaashaas dadku siday u arkaan? Saadaalintaa dadku malaha saddex qaybood baynu odhan karnaa buu dadka caadigii u qaybsamaa. Qolo quusatay oo yaa'isiina, alyaa'is albaa'is, oo bini aadamku markuu quusto xad buu gaadhaa uu dhaqdhaqaaqa daayadde. Yacni qofku markuu bukoodo ee la yidhaahda daawo lagala quusay oo dhakhtar daaweeye lama hayo, dadku way ka quustaanun soo maaha? Maxaad sugaysaa? Kolley dee naftaa ka baxaysa, bal intay ka baxaysa ha la iska haya unbaa la yidhahdaa. Inta ay naftu ka baxayso ha la dhowro, waayo wixii aadanuhu iskula warwareegi jiray oo dhan baad kala soo quusatay. Marka waxaad leedahay Allah yaciinak, alla arka un dee goorta Ilaahay nafta kaa qabto. Dadka badh halkaasay ka maraysaa. Dadka ay halkaa ka maraysaana weliba laba nooc bay sii noqdaanoo qaar intay iska fadhiistaan is idhaahda adiguna ha toobad sheegina, wardigaaga iska hayso, balaadii dhacaysa ha dhacday, adiguun wardiga la yoon. Iyo qaar is idhaahda dee waxaa jira un iska raaco dhinacaaga ka gal. Labada qoloba waa ka quustay noloshan iyo isbeddel iyo mustaqbalka ma arkaan. Qolo aynu odhan karno waa mustacjiliin, sidani si lagu noolaado maahee dhaqse wax u bedelo, intuu cadho la kaco uun dabeetana laa ardan qatac walaa dahran abqa, isbeddelna aan samaynin, daallo u raaco. Waa mustacjil, midhaha hore u goo, isagoon beerba beerin ayuu rabaa inuu midhaha gooyo. Iyo qolo aan odhan karno si caqli ku jiray u fakerayaan oo sunan abiiciya ama sunan illaahi fi lkown aqbalay oo arka taariikhda iyo aadanaha noloshiisuba inay tilmaamayso in isbeddel dhici karo, laakiin raba inay waddada maraan. Haddaba ayuha alaxiba, guud ahaan markaynu dunida eegno, innaga teennaa inta badan inoo muuqata, laakiin caalamka oo dhan baa ila alhaawiya u sii janjeedha. Walidalik baa taarikhyahanadooda maalan Arnold Toynbee waa gaalada taariikhda qoraysa, falsafata taariikh ugu waaweynaaye casrigii dambe noolaa. Waa gaal Ingiriis, 27 xadaaro in leeg ayuu taariikhdooda qoray. Wuxuu saadaalinayay dunida reer galbeedku say sii noqonaysaa. Wuxuu qabaa reer galbeedku inay dumayaan, iyana ariiqulhaawiya bay cagta saareen buu leeyay, waa dumayaan. Oo maxaa keenay? Wuxuu leeyahay taariikhda marka la baadha buu leeyahay, ummad kasta oo dumaysa akhlaaqiyaadku markay xumaadaan ummaddu waxay cagta saareen buu leeyahay waddada dunka, waddada dumista. Marka.
Dee galbeedka waxaa ku batay intixaarkii iyo isdilkii, dadkaoo nolosha ka doorbida, dadka oo nolosha dadka kale ka kaalayso. Maraykan iminka dagaalkuma qaadan Ciraaq iyo intanoo ma qabsanin, askartiisii noqotay maalin kasta 22 qof baa isdilaa. Waa daraasaadka iyagu soo saareen. That means 65kii daqiiqo ee kasta askari Maraykana baa naftiisa gooya. 65 daqiiqo oo kasta, saacad iyo 5 miridh oo kasta, waxaa naftiisa gooya askari ka mida kuwii dagaalamay. Yurub markaad eegto, injineerada, atibada, dadka wax aqoontaaba isdilka u badan. Waxaa batay drugga iyo waxa la cabo iyo dadka cabaya iyo waxa maa sii tiro batay iyo khamriga iyo qurunka. Waxaa batay fawaaxishta, ilaa faaxishadu ay gaadhay in qaanuun laga dhigo. Oo maanta dunidu dee Soomaali baabaan arkayay buug yar ay soo saartay gender iyo wax kaga warramaya. Genderku waa eray Faransiis oo Ingiriiska lagu soo daro, gaaladu wadwado, oo dee bini aadamka lab iyo dhadig baynu inagu u naqaanee, odhanaya aadanuhu intaa waa ka badan yahay, rumaysan lab iyo dhadig aadanuhu waa ka tiro badan yihi. Kooxo badan oo kalea la rabaa in meel looga raadiyo xuquuq iyo wax kale. Noloshii oo sii liidato, sii socota. Dhanka kale diinla-aantoo soo badanaysa. Galbeedka iminka ilxaadka ku sii badanaya. Ilxaadku waa atheism, dadka aan ilaahba rumaysnayn. Waxaa sii badanaya almusixaat alcaqliya. Waddannada qaar baa dhakhaatiirta waalida ka shaqaysa ka badan yihiin dhakhaatiirta kaleo la isku daro oo dhan bay yidhaahdaan. Waxaa badatay bay leeyihin alinhiyaaraat aliqtisaadiya, burburka dhaqaale dunida kolba ku dhacaya. In yar markay joogtaba recession bay dib u gelaysaa, waayo waxay leeyihiin dariiqu riba dunidu ay ku socotay waa masduud, inuu awdan yahay waa la arkaa, laakiin badiilma hayne unaan camcamino musakanaat, kolba suuxisaha lagu yaro mudayo sidii loo kicin lahaa baa la wadaa, kicise weyde. Xataa subulka siyaasiga ahi waa masduud hadda. Alghawghaa'iya baa ka badatay bay leeyihin dadkii caqliga lahaa ee waddannada hogaaminayay. Walidaalik wuxuu qabaa khatul inxiraafku, toobiyihii dumista bay cagta saareen. Haddaba haddii reer galbeed badhna dumay, oo dee shuuciyaddu galbeed baa iska lahaa, ilaa iyagunbaa bariya galbeed isugu keen qaybiye, wuxuuba waa isla galbeedkii. Haddii badhna dumay, badhka kalena aan leenahay waa sii dumaya. Mustaqbalka dunidu caynku u egyihi oo muslimiintuna dee ka mid yihi. Waxa ay qabaan wax la yidhahdo tasaadum alxadaaraat, collision of the civilizations, isburburinta ama iska horimaadka xadaaraadku, kolba midunbaa dunida wadi karta. Ugu horayn dunidu loolan bay ku jirtaa, waa dhab. Ilaahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ahlu kitaabka iyo gaalada kale toone mushrikiin tahay in xagga Rabbi khayr idinka yimaadaan ma raba baa Ilaahay leeyahay. Yacni dunidu way isreebaysaa, waa loolan, siraac baa ka jira, xaq iyo baatila. Ilaahay wuxuu leeyahy: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaari raalli ka noqon maya inaad tooda raacda mooyaane. Bini aadamka cid waliba waxay rabtaa culturekiisa ama dhaqankiisa iyo values, qiyamkiisa akhlaaqiyeed inuu kor noqdo. Saa daraaddeed Western civilization valueskay lahaayeen, liberalism is a project bay idhaahdaan, bale waa laynoo taqninay, qaanuun caalamiya baa laga dhiga oo xuquuqul bani aadamkan iyo waxaan la sheegayaa waa Western ideology, ma aha idea bini aadamku wadaago. Waxyaabaha qaar waa la wadaagaa, laakiin qaybo badan oo ka mid oo hadda dabada laga riixayaa waa wax kale.
Waxaa Ilaahay tilmaamaya: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Kama zuulayaan inay dirirtu socoto oo laydinla diriro ilaa iyo diinta laydinka reebo haddii ay awoodaan. Yani dunida waxa lala wada rabaa dunidoo dham inay dimuqraadiyad noqoto, dunidoo dham inay western culture noqoto, dunidoo dham isaa Yurub tahay inay ahaato, qaanuunka Yurub ama qaanuunka United Nation ee Yurub ay wado inuu dunida ka socdo, siday wax u arkaan inay u aragno, siday dhaqaalaha u wadaan inaynu u wadno, siday siyaasadda u arkaan inaynu u wadaan inaynu u wadno, sida nolosha loo arko in ay u arkaan inaynu u aragno. Bal ee waxa ugu fudud, isticmaarku waagii uu caalamulislaami gumaystay qayb yar buu shareecada ka indhaqarsadoo ka tegey. Inta kale maxkamadaha waa ka qaaday, xukumka waa ka qaaday, dhaqaalaha waa ka saaray, nolosha inta kale o dhan waa laga saaray. Qayb yar laakiin isticmaarku wuu ka indhaqarsaday. Qaybtuu ka indhaqarsaday alaxwaal shakhsiya, qaybtay odhan jireen qoyska iyo dhaxalka iyo guurka iyo carruurta iyo baabka. Waxaa la yidhi qolo waliba bal wadaadkoodu wuxuu u xukumayaa u xukumo. Gaalkii Ingiriis maxaakiimta kale isagaa haystay, laakiin qaadi sharciya buu keenay. Markii horena qadaad yamaniyiina, markii dambena culammadii Soomaaliyeed buu ictiraafo, qudaatu noqotay. Iminkase xeerka dunidu kaana wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro. Intii uu isticmaaru ka xishooday hadda si kale la rabaa in looga saaro. Maa maxay xeerarka United Nationka iyo ragga iyo dumarka sinaantooda iyo dhaxalka sinaantiisa iyo ragga ragga kore iyo dumarka dumarka kore iyo waxoo dhamm inay qoys yihiin, qoys in loo ictiraafo. Xataa intiina iminka la iskaga daba yimi. Haddaba noloshu hadday sidaa tahay, mustaqbalku siduu u ekaanaya? Mustaqbalku nusuus qur'aan iyo xadiida waxay tilmaamaysaa inuu fiicnaanayo. Taariikhda aadamuhuna waxay tilmaamaysaa in wax la bedeli karo, laakiin waxay ku xidhan tahay un beerta sidaynu u falanno innagu. Walidaalik Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya iyo nusuusta sharciga horta inaynan quusanin. Qunuudku inuu ku dhaco un maxay? Alkaafiruun ayaa Ilaahay qur-aanka ku sifeeyey. Kuwa gaaleed baa quusta, waayo dee ninka Rabbi le, Rabbi aaminsan, ee qul illaahuma maalik ilmulki aaminsan, biyadihi alkhayr aaminsan, innaka calaa kulli shayin qadiir aaminsan, in tansuru llaha yansurkum aaminsan, wallahu gaalibun calaa amrihi aaminsan, dee wuxuu u quustaa meesha ma taallo. Waa marka koowaad, wuxuu u quustaaba meesha ma taallo. Fitanka iyo dhibta iyo imtixaanku iyo ibtilaa'aadku waxayn leenahay waa meel tajaaribta aadanaha soo saarta. Waxayn leenahay waa munabbihaatun lilmuraajaca. Qofku hadduu hurdo dheer galo, aarhebelow kacde kuma kaco, waa la garaacaa si uu hore ugu tooso. Fitanka iyo mashaakilka waa munabbahaadka, waa waxa bini aadamka caqliga dib inuu isticmaalo keensada. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: waliyabtaliya Allahu ma fii suduurikum waliyumaxisa ma fii quluubikum wallahu caliimun bidaati alsuduur watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Ilaahay baa wuxuu inoo tilmaamay sunnat limhaal gaalada inuu ku sameeyo, in loo kaadiyo, bal ina inay iyaga laftoodu soo noqdaan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun baa Ilahay. Gaala inay iga dheeraysa ayay ku talagelin baa Ilaahay leeyahy. Ha u malaynina inay Rabbi ka baxsadeen. Inahum laa yucjizuun waa jumla ismiya maca adawaati tawkiid wadata. Maba dhici karta baa Ilaahay leeyahy inay Rabbi cajsi gelin karaan. Laakiin innagaa waxaa aayadda ku xigta layna yidhi: waaciduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwa. Natiijadu loolanka dunida ka socda Ilaahay baa sheego, wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum Liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay maal bay ku bixinayaan inay Ilaahay jidkiisa awdaan, waanay bixin doonaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin uma takunu calayhim xasra baa Ilahay yidhi, uma yuglabuun. Intaasoo mu'tamaraat iyo intaasoo waxbaa lagaga warramaa sidii loo joojin kari lahaa islaamnimada. Waxase diinta le waxay tahay xaqiiqa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, sheegaysa: lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwallukum aladbaar baa Ilahay yidhi, uma laa yunsaruun. Ilahay wuxuu leeyahy lan yaduruukum ilaa adaa, waxoogaa dhiba mooyaane waxba kale idinma geysan karaan. Laakiin waa haddaynu inagu nahay maxay? Dadkii la rabay ee waddada tan hayay. Haddaba waxaan leenahay taariikhda waxay tilmaamaysaa bini aadamku bacd Allahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay cidda wax beddesha. Taarikhyahanadu waxay idhaahdaan almucطiyaat asifriya, taariikhda nebigu ama taariikhda aadanuhu muncatafaat meelay leedahay ka kala weecato oo taariikhda bini aadamkuba isku beddesho. Meelahaasi bay leeyihin hal qofaa change ka bilaaba oo sameeya. Tusaale ahaan, dunidan oo madow oo sii dumaysa oo maamulladu xumaadeen oo diimihii inxiraafeen oo boob iyo dhac ku nool oo dhaqaaluhu sii dumay, wax waliba sii socdaan, ayaa Ilaahay wuxuu soo diray hal qof oo aan ciidan wadan oo xoolo sidanin oo agoona oo rajaya, laakiin waxyii loo soo dhiibay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa maqasheen lacag uu sitay iyo dhaqaale uu watay iyo waxba toona? Waxay dhahdaan waa almucطiyaat asifriya. Sida logic ee caadiga haddaad u fikirto, haddaad tidhahdo dunidaynu isbeddel ka samaynaynaa oo project aynu qolada jaamacadda joogta u diro, waxaa odhanayaan dunida in la bedelo projectkaasi wuxuu u badan yahay human resource intaa leeg, wuxuu u badan yahay dhaqaale intaa leeg, wuxuu u baahan yahay time intaa leeg, wuxuu u baahan yahay intaa. Markaynu intaasoo sannadood wadnaba isbeddelka intaa leeg dunida laga samayn karaa. Laakiin Rabbi markuu la doonay hal rasuul buu u soo diray, dabeetana rasuulkaasaa sameeyey isbeddelka weyn ee taariikhiga ah.